Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhowaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah qorshe wadajir ah oo Axmedoobe xilka looga tuurayo, dowlado arrintaas Soomaaliya ka garabsiinaya, iyo loolan adag oo ka socda cidda lagu beddelayo hogaamiyaha Jubbaland. Dowladda federaalkaha Soomaaliya oo soo afjartay iskudaygii ugu weynaa ee Somaliland qarnimo ay ku goobaysay, dadaallo midho dhalay, iyo xogta xukuumadda Ciro oo walaa xooggan muujinaysa. Mucaaradka beesha Hawiye oo diyaariyey qorshe halis ah oo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo taliyaha Salaad oo guluf ciidan arrintaas u diyaarsaday. Guddoomiye Aadan Madoobe oo kuraas boob xooggan ka wada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaas u wakiishay. Maxaa ka jira inuu yahay murashaxa dhabta ee Villa Soomaaliya ay u wadato hogaaminta maamulka Koonfur Galbeed? Xog ayaan idinkaga haynaa. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah madaxweyne Trump oo digniin soo saaray iyo Netanyahu oo ka hadlay xabad joojinta Bariga Dhexe. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dahsoon ayaa daawo doontaan daqiiqadaha nagu soo fool leh. Kahorse intaana gudagelin, daawada kusoo bir qeybaha kala duwan ee booga aan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabo qodobada warka Hage Media. Qorshe wadajir ah ayaa markani la doonayaa in xilka looga tuuro hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe, iyada oo dowlado kala duwan Soomaaliya arrintaas ay ku taageerayaan, xilligan oo loolan xooggan uu ka taagan yahay cidda lagu bedelayo hogaamiyaha Jubbaland haddii ay suurto gasho in meesha looga saaro qorshaha wakhtigani lagu howlan yahay. Sida ay daha ka rogayaan macluumaadka soo gaaraya shabakada wararka ee Hage Media, dowladaha Kenya iyo Soomaaliya oo dowladda Itoobiya lagu xoojiyey ayaa waxa ay markaasi heshiis buuxa ka gaareen qorshaha la xiriira mustaqbalka Jubbaland iyo sidoo kale sidii xukunka loo weedaran lahaa hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Madoobe, iyadoo ciddii lagu bedeli lahaa dood ay ka taagan tahay. Wararka hordhaca waxay sheegayaan in kulamo qarsoodi ah oo xilligani soconaya lagu falanqeeyay hanaanka maamulka Jubbaland iyo sidii isbeddel looga dhali lahaa. Dowladda Kenya oo la aaminsan yahay inay saameynta ugu badan ku leedahay dowlad goboleedkan ayaa markii ugu horreysay Villa Soomaaliya ka aqbashay inay ku taageerto qorshaha isbeddel ee maamulkaas ay la maagan tahay. Kenya iyo Soomaaliya ayaa heshiis qarsoodi ah oo lagu doonayo in xilka lagu dhaafiyo Axmedoobe gaaray, iyada oo xilligani macluumaadku ay xoojinayaan in shakhsiyaad kala duwan ay saddexda dowladood ee Kenya, Itoobiya iyo Soomaaliya ay hoggaanka maamulkaas la doonayaan. Balse tallaabada ugu muhiimsan ayaa ah in dowladda Kenya ay ku qanacdo markii ugu horreysay in Axmedoobe xukunka la weydaariyo, waana awoodda ugu weyn ee ku tiirsan yahay. Marka laga soo tago awoodda labaad ee Axmedoobe taageerahu ka helo waa dalka Itoobiya, inta aan la gaarin dowladda Imaaraadka Carabta oo dhaqaale tirabeel ah maamulkiisa ku taageerta. Qorshuhu waxa uu yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay awood ciidan ku wajahdo maamulka Jubbaland haddii Axmedoobe uusan aqbalin heshiisyo loo soo bandhigi doono bilaha soo aadan sida uu qorshuhu yahay. Macluumaadku waxay xoojinayaan in Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo helay xogta qorshahaasi dowladuhu ay isku bahaysanayaan uu xilliganba sii qorsheeyey ajendaha miiska wadaxaajoodka uu la tegi doono iyo qorshayaal dhaqaale iyo kuwa xasaanadeed oo xukunka maamulka Jubbaland uu ku bedelan doono. Dowladda federaalkaha Soomaaliya ayaa si weyn uga shaqaynaysa in maamulka Jubbaland loo ilaaliyo qoondada hogaaminta, gaar ahaana beesha Axmedoobe iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana xogaha qaar ay intaa ku darayaan in dowladda federaalkaha Soomaaliya ay soo jeedisay in la saaro guddi arrintaas ka shaqeynaya, islamarkaana Axmedoobe la furaya wadaxaajood. Waxaa guddigana qayb ka ah wasiiro ka tirsan dowladda Kenya, xubno dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeeda oo madaxweyne Mustafa Cagjar ugu horeeyo, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo shakhsiyaad kale oo taliyihii hore ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin uu qayb ka yahay. Qorshuhu waxa uu yahay in Axmedoobe dhaqaale malaayiina miiska loo saaro, islamarkaana xilal kala duwan oo safiiro iyo wasiiro la xiriira isaga uu keensado xubnaha uu doonayo ama isaguba uu qaato, halka maamulka Jubbaland uu si nabdoon uga tago. Waana qorshe la aaminsan yahay in si kama dambaysa hogaamiyaha Jubbaland uu aqbali doono saacadaha ugu dambeeya, maadaama oo dowladihii uu ku tiirsanaa intooda badan ay garabkiisa kasii baxayaan, marka laga reebo dowladda Imaaraadka Carabta oo iyaduna waxa ugu weyn ee maamulka ay ku taageerto ay tahay keli ah dhaqaale ama lacago kaash ah oo caddaan ah. Dowladda Kenya ayaa la aaminsan yahay in arrinta wax ka beddelka maamulka Jubbaland ay u qanacday Markii iyada iyo Axmedoobe cilaaqaadka u dhexeeyay uu daciifay bilihii u dambeeyey, iyadoo dhinaca kale dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dowladda Kenya cilaaqaadkooda uu xoogeystay, taas oo keentay inay si wadajira markan isaga kaashadaan hogaanka maamulka Jubbaland iyo isbeddelka halkaasi laga abuurayo. Sidoo kale dowladda federaalkaha Soomaaliya ayaa jabkii ka soo gaaray dagaalkii Raaskamboni kadib waxa ay gashay diyaargarow xoogan oo kii hore ka duwan, kaa oo xilligan lasoo gunaanaday, waxaana la joogaa wakhtigii dowladdu isku dayi lahayd fulinta tallaabooyinka militari ee maamulkaas ay la maagan tahay. Gobolka Gedo ayaa intiisa badan gacanta ugu jira ciidamada dowladda Soomaaliya marka laga reebo degmooyinka Ceel Waaq iyo sidoo kaleeto Doolow oo iyaga qudhooda maalmaha soo hadan dowladdu ay ku sii joodo, halka gobolka Jubbada Dhexe gebi ahaantiiba uu gacanta ugu jira nabadiidka Al-Shabaab. Jubbada Hoose, degmada Kismaayo, Afmadow iyo Doobley ayaa gacanta ugu jira maamulka Axmedoobe, waana goobaha la doonayo in dowladda federaalkaha Soomaaliya ay la soo wareegto. Muhiimadda ugu weyn waa caasimadda kumeel gaarka ah ee Kismaayo oo Axmedoobe awood uu kaga sugan yahay xilligani. Intii uu joogay oo dhowr iyo toban sana ah waxa uu dhisay ciidamo awood leh oo hubka noocyadiisa kala duwan ku qalabaysan, dagaalo badanna guulo wax ku oola ka soo hooyey, balse waxaa la aaminsan yahay in ciidankaas aysan wax badan la joogin haddii aysan helin taageerada dowladaha Itoobiya iyo Kenya oo la aaminsan yahay inay yihiin kuwa awooddooda Axmedoobe uu ku joogo deegaanada maamulkaasi Jubbaland ama uu kaga arriminayo. Waxaa soconaya qorshe lagu dhexdhexaadinayo dowladda Soomaaliya iyo hogaanka maamulka Jubbaland si looga baaqsado tallaabooyin militari oo dowladdu ay qaado, iyadoo xukuumaddu ay qorshaysay in marka hore awood ciidan lagu muquuniyo nabadiidka Al-Shabaab ee ka sokeeya dhulka gacanta ugu jira Axmedoobe, gaar ahaana laga gaaro degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas looga sii tallaabo caasimadda kumeel gaarka ah ee Kismaayo, iyadoo howlgalka ay qayb ka qaadanayaan diyaaradaha dagaal ee dalka Turkiga iyo kuwa Soomaaliya lagu wareejiyay Bayraktar TB2 iyo T-129 Attack, gawaarida gaashaaman, dabaabaadka culus ee gawaarida ciidanka Gorgor ee Turkidu ay keeneen iyo sidoo kaleeto agab kala duwan. Waxaana la filayaa in arrimahaas laga baaqsado haddii heshiisyo laga gaaro oo dowladahan dadaalkooda uu noqdo mid miro dhala. Warka Hage Media ayaad daawadayaal la socotaan. Markana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo afjartay iskudaygii ugu weynaa oo Somaliland qarnimo ay ku baadigoobaysay, iyada oo dadaalo la bixiyay ay miro dhaleen, halka xukuumadda Ciro laga soo warinayo in walaac xoogan wakhtigan ay lugaha la gashay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si adag waxay u beenisay hadal ka soo yeeray Somaliland oo la xiriiray qariidda ama maabka oo ay ku sheegeen inay ku muujiyeen xuduuda gooni ah oo u dhexaysa Soomaaliya iyo Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa caddaysay in arrintaas aysan waxba ka jirin, islamarkaana aysan jirin wax qariirad ah oo rasmi ah oo ay ansixisay hay-adaha caalamiga ah ee Google-ka maabka u qaabilsan, islamarkaana lagu muujiyey xadaynta oo ah mid sharciyeysan. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku adkaysatay in midnimada iyo wadajirka dhulka Soomaaliya ay tahay mid aan gorgortan la gelin karin, iyada oo sheegtay in wararka noocaas ay yihiin kuwo marhabaabin ah oo aan sal iyo raad toona lahayn. Ugu dambeyntii dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inay ka feejignaadaan wararka bani abuurka iyo mabaabka iyo qariiradaha aan markaasi salka lahayn ee Somaliland ay soo dhoodhoobayso, kuwaas oo ay kaga gol leedahay inay ku kala dhantaasho qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Warka Hage Media ayaad la socotaan daawadayaal. Markana mucaaradka beesha Hawiye ayaa diyaariyey qorshe halis ah oo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo taliya Mahad Salaad uu markaasi diyaariyey guluf ciidan oo arrintaas uu kaga hortegayo. Magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya waxaa lagu soo gebangabeeyey shir ay yeesheen siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Muqdisho ka soo jeeda, kuwaas oo ay ka mid yihiin madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, wasiir hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiraxmaan Caynte iyo taliyihii hore Nisa Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Kulankan ayaana diiradda lagu saaray sidii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi looga gudbi lahaa, islamarkaana xukunka loo weedarin lahaa, cadaadis culusna loogu furi lahaa. Qodobada ay isla meel dhigeen xubnaha mucaaradka beelweynta Hawiyena waxaa ka mid a qodobka koowaad, in si toosa loo cambaareeyo waddada uu Xasan Sheekh Maxamuud dalka ku wada, islamarkaana beesha Hawiye ay si weyn uga soo horjeesato. Qodobka labaad, in shir weyne ballaaran oo beesha Hawiye ah lagu qabto magaalada Muqdisho, islamarkaana si dhow looga arrinsado xaaladda wadajirka ah ee markaasi u baahan in wax laga qabto oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beesha dhexdeeda kacdoon looga abuuro. Qodobka saddexaad, in la xaqiijiyo helitaanka taageerada xoogweynta beesha Hawiye, loona midoobo kahortaga qorshaha Villa Soomaaliya. Qodobka afraad, in la helo xubno markaasi ka tirsan Villa Soomaaliya oo wixii ka dambeeya 15-ka May madaxweynaha kasoo horjoogsan kara, kuwa oo xilligaas sistamka ku jira. Waxaana macluumaadku ay xaqiijinayaan inay jiraan shakhsiyaad ka tirsan Villa Soomaaliya oo wixii ka dambeeya 15-ka May ay suurtagal tahay inay kala wareegaan kuna biiraan safka mucaaradka, iyadoo xogaha qaar inta ay kusii darayaan in shakhsiyaadkan qaarkood ay yihiin kuwo saameyn ku dhexle dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobka shanaad ee shirka mucaaradka Hawiye ee Muqdisho waxa uu noqday in markaasi laisla qaatay go'aano ku saabsan tallaabooyin looga hortegayo muddo kororsiga 15-ka May wixii ka dambeeya, iyada uu abaabul ciidan la sameynayo. Dhinaca kale, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay qaadeen tallaabo mucaaradkaas ka nixisay, islamarkaana arrintaas ay diyaariyeen looga hortegayo. Xogo hoose oo Hage Media soo gaaraya ayaa waxay xaqiijinayaan in saraakiil ka mid ah hay-adaha ammaanka oo doonaya inay ka diga rogtaan islamarkaana ku hor yimaadaan kuna biiraan ciidamada badbaadada qaran markan xogtooda la helay, qaarkoodna xabsiyada la dhigay. Muddo kooban ayaa la soo warinayaa in 100 askari oo ka tirsan qeybaha kala duwan ee ciidamada la xiray, kuwaas oo looga shakiyey in markaasi ay diyaarinayeen qorsho ciidanka lagu dhabarjabinayo oo looga soo horjoogsanayo wixii ka dambeeya 15-ka May. Arrintan waxaa si weyn uga shaqeynaya taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Mahad Maxamed Salaad, kadib amar uu ka helay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana xilligan muuqanaysaa in diyaar garow baaxad leh ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka muujisay tallaabo ciidan oo dhinaca mucaaradka ka timaada, gaar ahaan mucaaradka Muqdisho ku abtirsada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wax weyn ka bartay tallaabadii Badbaado Qaran 2021 oo hormuudkeeda uu ka mid ahaa, isagoo si weyn uga feejigan in mid taa la mida isaga ay qabsato. Waxaa xusid mudan in mucaaradka xiriiro badan ay la sameeyeen saraakiil kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, qaarkood la fahmay oo xabsiga la dhigay, kuwo kalena si weyn isha ay ugu hayso hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Soomaaliya. Si kastaba, dowladda ayaa feejignaan dheeraada gelisay qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada, iyadoo tallaabooyinka mucaaradka ee wixii ka dambeeya 15-ka May si dhow xilligan loola socdo. Markana daawadayaal, guddoomiye Aadan Madoobe ayaa lasoo warinayaa in kuraas boob xooggan uu ka wado deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas uu ku waafaqsan yahay. Waxaana si weyn laisku weydiinayaa sababta arrintan si ka dambeysa. Sida ay xaqiijinayaan macluumaadka wakhtigan ee shabakada wararka Hage Media soo gaaraya, guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu wadaa qorshe markaasi uu ku boobayo kuraasta golaha wakiilada ee doorashooyinka soo aadan 28-ka bishan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ka dhacaya. Qorshaha ugu weyn ayaa ah in Aadan Madoobe uu doonayo in xisbiga JSP uu ka dhex korto xubno uu ku kalsoon yahay oo u tartamaya xildhibaanada golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya doorashada dhowaan dhacaysa. Tani waxay xoojisay tuhunka laga qabo in Aadan Madoobe uu noqdo murashaxa dhabta ah ee Villa Soomaaliya dhankeeda ka socda. Waxaa jira macluumaad maalmihii tegay soo baxay oo xaqiijinayay in dowladda federaalka Soomaaliya Aadan Madoobe ay si weyn u riixayso kadib markii xubnaha gudaha xisbiga JSP la kala reebay oo mid waliba haddana gaara iyo xilal kala duwan loo ballan qaaday, iyadoo Aadan Madoobe uu noqonayo xubinta ugu rajada fiican wakhtigane ee xubnaha ku hareeraysan dhanka Villa Soomaaliya. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in Aadan Madoobe rajadiisu ay si weyn sare ugu kacday, taas oo meesha ka saaraysa xubno kale oo rajadooda wakhtigii hore ay ahayd mid ballaaran, islamarkaana ku hanweynaa in xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed ay si kama dambaysa u qaataan, Villa Soomaaliyana taageero ka helaan. Qorshahaas oo u muuqanaya mid dhankooda kasii liidanaya marka rajada Aadan Madoobe ee sii sare kacaysa loo eego. Kolkana dhanka dibadda daawadayaal, madaxweyne Trump ayaa digniin hor le soo saaray iyada oo Netanyahu ka hadlay xabad joojinta laga gaaray dagaalka Bariga Dhexe. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku eedeeyey Iiraan inay shaqo aad u liidato qabanayso, iyadoo ogolaanaysa in shidaalka uu maro marinbiyoodka Hormus, islamarkaana Maraykanka aan u ogolayn. Trump waxa uu yidhi: waxaa jira warar sheegaya in Iiraan ay lacago ka qaadayso maraakiibta markaasi marinbiyoodka Hormus adeegsanaya, waxa uuna ka digay in tallaabadaas ay tahay mid aan wanaagsanayn. Ra-iisul wasaaraha UK ayaa sidoo kaleeto isna hadalkiisa waxa uu ku kordhiyey kan Trump oo uu sheegay in loo baahan yahay marinbiyoodkaas in la furo, iyadoo xaabajoojinta u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka ay sii socoto balse hubanti la-aani ay jirto. Waxaa jira warar ka imaanaya Kuwait oo sheegaya in halkaas goob ay ku sugnaayeen dad kala duwan oo dalkaasi u dhashay ay duqeymo la beegsadeen isbahaysiga Maraykanka iyo Israa'iil. Xabajoojinta ayaan si rasmi a u dhaqangelin, inkasta oo meelo badan laga dhaqangeliyey, haddana Netanyahu ayaa sheegay inay dhankooda diyaar u yihiin xoojinta heshiiska xabadjoojin ee la gaaray, loona baahan yahay in dhinaca Iiraan laga adkeeyo, balse waxa uusan soo hadal qaadin weerarada ay fulinayso Israa'il tan iyo markii xabadjoojinta la gaaray saacado uun kadib, iyaga oo weeraray gudaha dalka Lubnaan, halkaas oo boqolaal qof ay ku dileen, islamarkaana u muuqanayaan kuwo sii wadaya dagaalkooda dhanka Bariga Dhexe ka soconaya. Guud ahaan daawadayaal, intaa waxaa kulan warkii aad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku cusub tahay qeybaha kala duwan ee boogaan kulena baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana sheergarow, asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulantii dambe, nabadgelyo.